Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis ood ka daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, videogana like saar, share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaynu si toosoo gudageli doonaa. Tartamaha koowaad ee barnaamijka caawa ka qaybgelaya magaciisa waa Musbaar. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Soo dhawow Musbaar, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkaad Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso, haddaad arday tahay.
Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan ka shaqeeya hodheelka Cawaala mudalabka ah.
Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharid baad helaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weyda, afaraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid labaa kaa tuuraya.
Diyaar baan, dharkii kama hayn be.
Waay, su-aashaada koowaad baan ku bilayaa. Bismillah. Magaalada Ceerigaabo haddii uu qofku ku yidhaaho aroos baan tegayaa, waxa uga jeedaa? Magaalada Ceerigaabo ama lahjada maakhirigaba haddii uu qofku ku yidhaahdo aroos baan tegayaa, waxa uu uga jeedaa: ba, geeraan tegaya; ta, allabari baan tegaya; ja, waan qaylaa tegaya; xa, intaba.
Su-aasha waxaan ku nasiibsanayaa ba oo geeraan tegaya.
Aroos baan tegaya haddii uu qofku ku yidhaahdo magaalada Ceerigaabo lahjada ama luqadda loo yaqaano maakhiriga waxaa looga jeedaa: ba, geeraan tegaya; ta, allabari baan tegaya; ja, waan qaylaa tegaya; xa, intaba.
Allabari baan tegaya.
Allabari baan tegaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan qaylaa tegaya. Sacabku garaaca. Aad tartamaha labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad magaciisu waa Malawaxa. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Malawax, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad Burco kaga nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Burco waxaan kaga noolahay xaafadda Siiradda la yidhaahdo.
Waay.
Waxaana ka shaqeeyaa decorationada iyo xalfadaha dadka farxadooda.
Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dherid baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weyda, afuraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid labaa kaa tuuray.
Waay.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: weli caguhu iima soo dhicin waxaa looga jeedaa: ba, maan murqaamin; ta, koobkii shaaha iigu horreeyey maan cabin; ja, midhkii sigaara iigu horreeyey maan cabin; xa, intan midnaba.
Waa ba oo ma marqaamina.
Weli caguhu iima soo dhicin.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Koobka shaaha ugu horreeyey maan cabin. Sacabka u garaacaad. Aad baad mahadsan. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha saddexaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheikhul Qabiilaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum sheekh, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Waxaan kaga noolay tuurta, waxaan ka eedaama masaajid.
Waayo, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheerid baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa turay. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: inamada baqaaqda ama xashada caba waxaa lagu gartaa luuqadooda: ba, kelmadda awowgo; ta, madaxa dhulka iga taag; ja, madaxa ii fur; xa, intaba.
Waxaan dooranayaa xa intaba.
Xa oo intaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha beentii ugu weyneed ee Soomaali sheegto waxay ahayd: ba, roobkeenii baa la xaday; ta, dhagax baa cirka kasoo dhacaya; ja, ba iyo ta; xa, midnaba.
Ba oo ah roobkiina waa la xaday.
Roobkeenii baa la xaday. Waa beentii ugu weyneed ee Soomaali sheegto waxay ahayd: ba, roobkeenii baa la xaday; ta, dhagax baa cirka kasoo dhacaya; ja, ba iyo ta; xa, midnaba.
Ba iyo ta waa ku nasanaya marka.
Ja oo ba iyo ta. Go-aankaaga u dambeeya. Laba jeer dadweynaha baa haystaa iyo laba jeer ama laba kaato.
Ba iyo ta.
Ja oo ba iyo ta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: hebel waa abwaan waxa looga jeedaa? Hebel waa abwaan waxa looga jeedaa: ba, waa qof uskag badan; ta, waa qof been badan; ja, waa qof munaafaqad badan; xa, intaba.
Ta oo ah qof been badan.
Ta oo ah Hebel waa abwaan waxaa looga jeedaa?
Qof been badan. Waa goollo weyn baa looga jeedaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa, su-aashan haddaad garato afraadii baad helaysaa, haddii aad ku xigtana garato dharkii daabaad helaysaa. Laba jeer dadweynaha way ku hadhan, laba jeer ama labaana weliba way ku hadhan. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: hebel waa xidigle waxa looga jeedaa: ba, waa benaale; ta, Qof buu dilay, ja labuu dilay, xa midnaba.
Ta oo ah qof buu dilay.
Qof quruu dilay. Hebel waa xidigle.
Waa xidigle.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wad eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qofkii ugu horreeyey Ramadaantan afar ku guulaystaad. Su-aasha ku soo socota haddaad garato dharkiid ka helaysa. Afar jaanisna waad haysata. Su-aashu waxay ku odhanaysaa. Dibshabeel waxa ay ka tirsan tahay gobolka ba Awdal, ta Selel, ja Sool, xa Sanaag.
Hadda Dibshabeel waxay ka tirsantay
Ba gobolka Awdal, ta Selel, ja Sool, xa Sanaag.
Sool iyo Awdal iyo Sanaag. Dadweynaha u dhiibanaytaa.
Dadweynahaynu dhiibanaa. Markii koowaad aan mid baahno aniga iyo Sheekhul Qabiila, su-aasheedii u dambeysay baan maraynaa. Su-aasha haddaanu garanno dharkiidkanu helaynaa. Su-aashu waxay doonaysaa: Dibshabeel waxa ay ka tirsan tahay gobolka ba Awdal, ta Salal, ja Sool, xa Sanaag. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Awdal? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Salal? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Sool? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Sanaag? Hal magaalo mooye, hal gobol mooye, inta kaleba waa loo coday. Salal baana ugu cod badnayd inaad ku raacdo inaad
Inaan ku raacay iyo inaan Soo maa?
ka noqdo, labadaba go-aan. Haa.
Midna ka qura ku raacaya anu Borama.
Awdal baad raacaysa.
Awdal ah.
Ninkaas aaminaysa haddiina qaldana.
Hadduu khaldana wanaagsan.
Waayahay, waxaynu ku raacaynaa ba oo Awdala.
Awdal.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sool, sacabka u garaaca. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Soor baa la yidhaahdaa. Soo kaco, sacabkana loo garaaca. Salaamu calaykum Soor, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Soor, sida hore u sheegtay. Xaafadda Siibakti baan magaalada kaga noolay. Imika shaqo ma hayn, laakiin baryahan dambe abaaru soo dhaceen, booyad baan la socdaa raaraaca.
Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shanta garato dherid baad helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, tashanaad garan weyda afaraad helaysaa, sidii Sheekhul Qabiil. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mile waan kaa tuuraya. Waay, su-aashaadii koowaad waxay ku odhanaysaa: hebel waa wada barayd waxaa looga jeedaa. Hebel waa wada barayd waxaa looga jeedaa: ba uu dhaashtay, ta dhiiqu marsada, ja haad buu isku dhuftay, xa intaba.
Hebel waa wada barayd.
Haa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Bal labayga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo haad buu isku dhuftaya iyo xa oo intaba.
Waayo, sideydii horaan raacaya, xa oo intaba.
Jawaabtaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Magacyadan soo socda waxaa ugu la yaab badnaa tartankii ciyaaraha: ba lambasta, ta ORS, ja kamsaro, xa midnaba.
Mombasa iyo ORS, Kamsaro. Laba ka mid a tan iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo lambasa iyo ta oo ORS.
Waxaan ku adkeysanayaa ba oo Lambasa.
Ugu la yaab badnaa.
Mombasa iyo ORS. Dadweynaha igu dhib.
Waaya, kasoo qaybgalayaal, su-aasheedii labaad baanu maraynaa aniga iyo Soodh. Su-aashuna waxay doonaysaa: magacyadan waxaa ugu la yaab badnaa tartankii ciyaaraha Somalilaanta. Laba ka mid aan isku tuurnay, labada isku soo hadhay waxaa weeye ba oo lambasa iyo ta oo harisa. Imise qof ayaa le waa ba oo waa lambasa? Imise qof ayaa le waa ta oo waa ORS? Waay, indhahaga ku macaalina, labadaba waa loo coday. Go-aanku gacantaadu ku jira.
Go'aanku gacanteedu ku jiraa. Waxaan dooranayaa ba oo Lambasa.
Ba oo lambasa.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ba oo lambasa.
Haa, Bolan baa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Sax iyo khalad waxay noqoto, Bolan baasaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay oo ah dawadii. Aad baa ku salaamay, sacabka u garaaca. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha u dambeeya magaciisu waa Ojiman. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Ojiman, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo bal waxaad noo raacaysaa Ojiman siduu kugu baxay?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Burco waxaan kaga noolay xaafadda Samiriya Iimaan. Shaqana ma hayo, imika iska bilaa camal baan ahayn.
Way, magacu siduu kugu baxay?
Magaca Ojiman waxay bixiyeen inaan saaxiib nahay.
Way.
Hadaad doonaysa inaan kuu fasirna, waa lagu fasiraya.
Bal noo fasir.
Ya.
Noo fasir.
Original gentleman baa la dhahaa.
Way, original system. Way, shan su'aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii shanta garato, dherid baad helaysaa. Afar ka mid haddaad garato, shanaad garan weydaa, afaraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna meel laba kaa tuuray.
Waa si wanaagsan, laakiin waxaan ku rajaweynaya inaan dharkaa iida helo.
Waay, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: adeegga ila wadaag dalka Somaliland ka xidhay waa ba Etoobiya, ta Jabuuti, ja Maraykan, xa Ingiriiska.
Bal ku soo celin.
Adeega ila wadaag waxa Somalilandta ka xidhay ama dalka Somaliland ka xidhay waa ba Etoobiya, ta Jabuuti, ja Maraykan, xa Ingiriiska.
Igu dhib dadweynaha.
Kasoo qaybgalayaal, markii koowaad aanu idin baahno isla su-aasheedii koowaad aniga iyo Ojimaan. Su-aashuna waxay doonaysaa: dalka ila wadaagta ka xidhay Somalilantu waa ba Etoobiya, ta Jabuuti, ja Maraykan, xa Ingiriiska. Imise qof ayaa le waa ba oo waa dalka Etoobiya? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dalka Jabuuti? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Maraykan, waa ja oo waa Maraykan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Ingiriiska? Ojimaan.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa.
Sheekiyey.
Waxaa isku soo hadhay ta oo Jabuutiya iyo ja oo Maraykan.
Ama Maraykanka. Ja oo Maraykana.
Ja oo Maraykan.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ja oo Maraykanka.
Ja oo Maraykana.
Horta igu soo celiyay, Jabuuti iyo Maraykan baa isku soo hadhay soo Waa Maraykan.
Haa. Adeegga ila wadaag.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya, ja oo Maraykana?
Maya, waan ka noqday Jabuuti. Waan shakiyey.
Ta oo Jabuuti.
Ta oo Jabuuti.
Waaye, su-aashiinii koowaad baynu maraynaa. Laba ka midana iska tuurnay, ta oo Jabuuti iyo ja oo Maraykana baa isku saadhay. Go-aanka ugu dambeeyaanu qaadanayna.
Go-aanka ugu dambeeya waa ta oo Jabuuti ah. Maraykanka waan ka shakiyey.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: lugtayda saddexaad qabso oo waxaa ku hesay ba Wisby, ta Ilka Casaqays, ja Sharmaboy, xa Kaynaan.
Waa jaadana ninaba weydiinayaan, waa Sharma Boy.
Waa Sharmaboy.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Ja oo Sharmaboy.
Ja oo Sharma Boy ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Magaalada keliya dowladda ka aamin baxday waa ba Burco, ta Laascanood, ja Hargeysa, xa Ceerigaabo.
Bal iigu celi.
Magaalada keliya ee dowladda ka aamin baxday waa ba Burco, ta Laascanood, ja Hargeysa, xa Ceerigaabo.
Iigu dhib dadweynaha.
Jaaniskeenu dambeeyey dadweynaha wey.
Jaaniska, haa.
Kasoo qaybgalayaal, markii labaad baanu idin baahan doonaa oo markii ugu dambeeyay aanu idin baahano. Haddaad taana saxdaan, afraad baanu u gudbaynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: magaalada keliya ee dowladda ka aamin baxday waa ba magaalada Burco, ta magaalada Lascanood, ja magaalada Hargeysa, xa magaalada Ceerigaabo. Imse qof ayaa la waa ba oo magaalada Burco? Imise qof ayaa la waa ta oo magaalada Lascanood? Imise qof ayaa la waa ja oo magaalada Hargeysa? Imise qof ayaa la waa xa oo magaalada Ceerigaabo? Waay, oo jima mar kale xaaladdu waa adkaatay.
Meel xasaasi maraysa, laba iga tuur, kuma kalsooni dadkan.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo magaalada Laascaanooda iyo ja oo magaalada Hargeysa.
Oo Laascaanood. Ta oo Laascaanood.
Ta oo Laascaanooda.
Ta oo Laascaanood.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, magaalada Hargeysa. Sacabka garaaca.
Odayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudana, intaas waxaa kusoo dhawaaday barnaamijkeeni Hakis ood ka daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Hakis TV. Fadlan subscribe saar, iyaguna like saar, share gare. Aad iyo aad baad mahad.